Fargodo, waxaan tegaynaa Beled Xaawo. Ciidamada dowladda federaalk Somalia, Cabdirashiid Janan hogaamiye, ayaa waxay hareerayeen deegaanka Beled Amiin. Halkaasna waa meel aada ugu dhow magaalada Beled Xaawo, 8 kilomitr u jirto. Dhinacyada ayaa ciidamo laga dhigay. Maalin dhaweyd waa hareerayeen, odayaal la hadlo, way kasoo tageen, haddana maanta way ku noqdeen oo mar kale ayay hareerayeen. Maxaa la dhihi karaa halkaas dagaalka ka imaan karo iyo ciidamada Jubbaland ee halkaas ku hareereysan? Maxaa la gudboon?
Wallaahi horta ciidamadani waa run, dagaalkaa hor horta waa la baajiyey oo dad Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo deegaanada u wada dhashay inay halkaa ku dagaalamaan, dadka Soomaaliya aad iyo aad bay ugu xun yihiin. Dowladdu dhaqdhaqaaqa halkaa ka wada iyo Cabdirashiid Janan iyo kuwan kale haddii beh kuusama ogolyaa Jubbaland oo iyagana kasoo horjeedoo diidan wixii odilba horta isdiidan. Marka aniga waxay la muuqataa dadku waa dad walaale ee horta wadahadal waxa lagu dhameeyo. Axmed Madoobena dee wadahadal hala galo, wiilashii Soomaaliyeed in lasku dhameeyo oo la dhaha gala un waa meeshan xoog ku qabsada ma jirto. Midda kale meesha dee hawshu hawl qabiil bay u yar muuqataa oo loo bedelahayaa, moogtahay. Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay deegaanka anaa iskale, Jubbaland haddii ka talinaysa iyo haddii kaleba annaga wax annagana wax nalaga weydiini Ha, annaga wax nalaga weydiini.
Jubbaland annaga u dhalan.
Marka Axmed Madoobe inuu qola intuu la xaalo wax laga weydiiyo way la quman tahay, laakiin dagaal baa meesha lagu qabsanay.
Laakiin Fargodow, maxaa laleeyahay ciidamadii Jubbaland culeys weynaa soo koray, rag fara badan oo dhaawacmay oo Dhobley iyo Afmadow iyo dhulkaas daadsanaa jiro oo aan dib loo soo fiirin. Ciidamo kale waxaa jiro ayagana ganacsatay iyo duurka iska galo, iska xamaalo tegay kadib markii ay dareemeen mushaaraadkooda saxdan ay ka waayeen Axmedoobe. Soo lama dhihi karo Jubbaland naftikeeda dhaqaal la-aan ay wajahaysaa? Dowladdii waxaa ka jirata dhaqaalihii, hay-adihii NGOska laga xiray, wax tagaya Qaramada Midoobe waxba ma geyso. Marka Jubbaland cariiri weynaa haysta markaan.
Wallahi ciriir wuu haystaa oo ilaa iyo 17 milyan miya oo mise 18 milyan oo dollarka Maraykanka oo Jubbaland loogu talagalay ayaa ka xaniban oo hadda Muqdisho ku xanibanba oo Jubbaland loogu talagalay, ma garanaysaa, in lagu kaabi jiray dee Miisaaniyadda kabka lagu kaabi jiray.
Miisaaniyadda kabka.
Arrintooda marka meesha way ka baxdo, hadda ma jirto. Imaaraadku wuxuu tuurtuuri jiray, Axmed Madoobe tuurtuuri jirana dee iyadana ma jirto.
Wax meel gaaraya ma aha.
Ha. Marka muhiimaddu waxa weeye Axmed Madoobe inuu dib isugu noqdo. Kulley hadda wuxuu ilaalinayaa oo dhowraya ka weeqaalayaa in haddii behi kuusan ogol yahay.
Madaxa ciidda ka ceshana Axmedoobe isku jibiya Xasan Sheekh oo diidan yahay. Soo Farmaajo waa ka adkaaday, Xasan Sheekh hore uga adkaaday, haddana inuu Xasan Sheekh ka adkaaday rabo, Shariifna waa ka adkaaday.
Ha. Marka laakiin anugu isma lihi maanta waxa weeye Axmed Madoobe uu sii joogi doonaa oo waxbuu hadda ka adkaan, yacni dee la teg la teg haddaad maqasho waaga dambe la dhig ka dhig ayaa maaragtay.
Laakiin de waraabii la tag bartay dhig ma ogolaa la yiri.
Maya, wuu ogolaan.
Tega waa inuu sii wadaa.
Maya, ma sii wadi kara hadda. Yacni haddaad guulaysato waaga dambe dee adu ma gur, yacni waa kii lahaa bahalkii ninkii la odhan jiray, haddaad faatixa mar ku cunto, mar labaad ku cunto, uga gudub, waa kii lahaa qur-aanka kale akhri.
Qur-aanka la gudub, ayadana waxbaa ku helaysaa.
Waxbaad ku helaysaa.
Tali shub.
Ha, marka hadda waxa weeye Axmed Madoobe hadduu Farmaajo iyo Xasan doorka ka horreeyey iyo Shariifka iyo ilaa Cabdullahi Yuusuf soo taagnaa. Marka hadda waxa weeyaan isaga jiq ku tahay Axmed Madoobe. Midda kale hadda beelaha kuumada iyo deegaanada taageersan ma taageersana Ilyas bay taageersan yihiin, Senator Ilyas.
Laakiin qaarkood waxay leeyihiin Ilyas lama taageersano, Axmed la taageersan yahay.
Waxba kama jiraan.
Qaarkoodna waxay leeyihiin waa kulli Ilyas waa waroonay, waxaa jaajuus waa in Axmedoobe. Dad qofba si
Qof walba horta fikirkiisuu qabaa oo qaar waxaad arkaysaa markii Axmed Madoobe lasoo hadal qaado afka maaragtay aburka sii daynaya, ha.
Qaylinaya.
Oo qaylo afka aburka sii daynaya. Laakiin waxa weeye muhiimaddu
Meesha qabiil ma yaalo mar walba dadka yaysa saas u fahmin. Anagoo qabiil ma taageergaraynan, qabiilna shaqo kuma lihin, weligeena qabiil kamana hadlin, laakiin qaabka hadda wax u socdaan siyaasadda guud ayaan ka hadlaynaa oo Axmed iyo Xasan iyo Siciid iyo Cabdulle iyo Geedda isku hayaan ka hadlaynaa. Taasna waa meesha ujeedaan sheegaynaa.
Ha. Marka aniga waxay la muuqataa Axmed Madoobe waqtigiisa waa dhammaaday, in badan buu meesha deegaanka soo xukumahayay, hadda wax kale uu u laaban ma jirto. Waxaan rajaynaynaa inuu si nabadgelya ugu wareejiyo Senator Elias, inuu ugu wareejiyo oo meeshaasi uu marka horeba madaxweynaha loo doortay Elias inuu halkaa kasii socdo ayaan rajaynaynaa oo si nabadgelya ugu wareejiyo, isaguna oday Soomaaliyeed uu noqday, masaajidka galo, cibaadaysto, hadda cimrabo uma hadhine ayaan rajaynaynaa. Wixii intaa kasoo hadhay hadduu dabco inuu ma garanaysaa wax sii jijiido, dee jijiiditaanka ma sii soconaya. Axmed Madoobe waa lagu fahmay bahasha.
Fargodo, siyaasaddaada naftikaa haddaad dhadhamaysa lagama kari lahayn oo malayna. Siyaasadda qofka dhadhamiyo waxaa la yidhi oo kuwa inuu kuwaa
Maya, horta anigu Ilaahay amarkii xilba ma rabo. Oo waxaan hadda waa iska waa ehlunaarnimo waxaan moogta hadda Soomaaliya laga hayo. Xoolihii ummaddaad dhici.
Wasiira raajicinaysaa la yidhi naftikaada.
Xoolihii ummaddaad dhici. Waxa weeyaan haddii hadda kolley maya, haddaan xataa raajicinayo, qorshuhu waxa weeyaan inaan ummadda Soomaaliya ugu khidmeeyo oo ummadda Soomaaliya ku toosiyaan rabaaye. Ma doonayo inaan wax ku dhaco, wax ku baabi'iyo ma doonayo. Mar walbaba waxaan ka hadlaa Soomaalinimadaan ka hadlaa, wanaaggaan ka hadlaa. Haddii aan doonayo inaan dad wax ku taageero, barnaamij qorshe ku taageero, dee kan hadda aan mucaaradaya Axmed Madoobe baan ku taageeri lahaaba, waan kaga soo horjeedaa. Saciid Cabdullahi Deni baan ku taageeri lahaa. Marka anigu waxaan doonaya ummadda Soomaaliyeed oo calamadan yaryarka ah, waa calama yaryar baan u aqaanaaye, calaladan yarka calalaan u aqaanaa ee lagu leeyahay maxaan ku dhaha Puntland, Galmudug calal bay wadataa, kan kale Somaliland, waxaana calalmada yararka ah waxa ma taageersan anugu.
Aad iyo aad.
Calanka buluuga aan taageersan anugu.
Meel kaaga dambeysa male.
Meel iga dambaysa male. Waxaan yararka ahe wada calamada lala orday heeraha kuwa astaysan, I don't want it. Waxaas oo ilma doonay. Waxaan doonayaa jamhuuriyaddii federaalka, jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee siduu Siyaad Barre kaga tegaya oo qeyrkeed iska celisa oo adduunka la xifaaltanta oo rag rag dhalay ah oo maxaan ku dhahay luqunta kor taagtee, wax maxaan ku dhahay Etoobiya iyo Imaaraad kolba hoos gurguurinayo iimaanka Alla ka qaaday. Waxaas lama ummadda Soomaaliyeed lama doonayno. Marka waxa weeyaan insha Allahu khayr bay ku dhammaan sidaan rajaynayo. Ummadda Soomaaliyeedna ha israacdaan leedahay. Cabdirashiid Janan iyo dadka gobolka Gadana Etoobiyaanka iska celiyeen. Muhiimaddu waa in Etoobiyaanka iska celiyaan iyo faragelinta ay ku hayaan.
Aad iyo aad Fargoda, waa mahadsantaha, waa arki doonaa. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay shirkii wadatashiga qaran inuu fashilmay, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo isfahmi waayeen mucaaradka. Waxaa la ballamay Arbacada soo socoto in haddana mar kale laisku yimaado, waxayna sheegeen mucaaradka in markan ay tahay markoodii ugu dambeysay, haddii go-aan rasmi ay ku qancaan oo madaxweynaha Soomaaliya keeni waayo inaysan dib dambe ula fariisan doonin, ayaguna markaasi tabartooda meesha ay geysay ay la aadi doonaan siyaasadooda. Marka maxay kula tahay Fargodo, Arbacadu waa kama dambeysa laleeyahay, ma inay isfahmaan mucaaradka iyo dowladdu, mase in haddana sida loosii kala taagnaado xaaladdu xilka isku shareertay tegi kartaa?
Wallaahi anigu isma lihi inay isfahmayaan, aanu isma lihi halkay kala taagan yihiin, anugu isfahmayaan isma lihi.
Aad iyo aad.
Waayo kursigana madaxweyne Xasan Sheekh waa horuu soo dhadhamiyey, isagoo dhexda farta ka qaniinaya, marun mise been, ayuu doorkii Farmaajo ka qaaday oo ku haya qabyo ninkeedii dhayaa dhamaystiree niman yahow ii daaye. Waa tii Farmaajo meesha ka qaaday. Waa kii haddana waxaad ogeyd buu Xasan dhigahay, dib buu ugu soo noqday. Hadda marka Xasan waxaa laga sheegay Farmaaja si tartiiba u dhiibay, anigu tartiib uma dhiibahayo, marun mise been?
Aad iyo aad.
Baasha ma dhiibi, inkastoo nin oday u yahay oo wax badan uu xeerinayo, haddana de Xasan waad artay uu isbedelay.
Maya Xasan laakiin kama suurtoodo inuu yidhahdo aniga doorasho ma qabanayo, taas sax ma ah, waana uuna inuu qabanayona waa badan tahay, laakiin xoogaa raggan oo jiljilaan saas leeyahay aniga siyaasad ahaan.
Maya, de doorashada la qabanayo waa doorasho noocee ah marka waayahay?
Doorashada noocaa waa in laisku fahmaa. Dee doorashada 10 bilooda ka dhiman, waa in madaxweynaha uu sheegaa doorashada maalinta Arbacada laga sugaya inuu sheego waqtiga rasmiga ah iyo doorashada sida loo qabanayo iyo waxa ay tahay.
Ha doorashada Maaragtay inay isku fahmaan baa muhiimada. Marka waxay u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu inuu bahasha maaragtay Ha, inuu bahasha kolley aakhirna teendhada lagu laabanaya, laakiin inuu liileejiyo waxun ku darsado ayuu doonayaaba ila tahay anugu.
Teendhadina lagu laabanayo. Maya, darashade waa mid walba. Farmaajo sanadii 2 bilood ku darsaday, asaga hadda kahor 8 bilood ku darsaday, Shariif Kambala kahor hal sano ku dhawaada ku darsaday. Marka ku darashay 8 bilood iyo 6 bilood waxba maaha. Waxaa daran uun keliya in 2 sano ama 3 sano oo yirahdo madaxweynuhu ku darsana, taasna culeys weyn iyo dood ayaa ka imaan karto, laakiin arrin sahlan ma aha. Marka ishaan ku hayn doonaa mar walba mucaaradka iyo muxaafidka arrintooda heshiis uma dhowo, waa sii kala fogaanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ala arkaya kusoo biiray oo asagoo diidana marka horena shirkan ku biiro. Dee odo Soomaaliyeedna waa maqlaya ninkaasi saaxiibkiisa uu ku biiray shirka, ha ogaada geeskiisa ka ogaada. Odo Soomaali asaga aad u qaylin jiray oo dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tegin, dadka siyaasiyiinta iyo u tegin, Xasan Sheekh waa tuug, ee dowladnimo waxba kama yaqaan, wadankii waa baaba'shay, 24 saac oday odo Soomaaliyeed saasuu dhihi jiray. Marka waxaan leenahay qof walba haddii aragtidiisa loo akhriyo waa ayaan daraa nina ku heysay. Qof walba siduu asaga rabo looma yeelay. Siyaasaddu waa waxaa weeye qor isu dhiib, xilku waa la kala bedelaa, waxan waa iska bedel. Qofkan haddaa adiga marka maanta madaxweyne ah haddaad tirahdo war waxan waa tuug, haddaad tirahdo yaa kuu bedelay? Waxba kama qaban kartid. Fiiri, wax aad waxba ka qaban karin haddaad ku qayliso 24 saac ka hor, madaxweynaha duuxin waxba kama qaban kartid, kan oo maamul goboleedyada kuwa hadday xun yihiin waxba kama qaban kartid, wasiiradaada waxba ka qaban karin, xildhibaanada waxba ka qaban karin, kulli mandate haystaan. Marka qof mandate haysto aad waxba ka qaban karin, inaad warbaraha bulshada ka cayso ama inaad maxaa la yidhaha 24 saac qayliso tiraahdo hebel waa tuug, qofka akhrisanaysa malaha, waxbana laga waxaad waxba ka bedeli karinna layskuma daaliyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Xasan 10 bilood oo hartay iyo Xamse Barre, maamul goboleeda qaybo kamid waqtiga ka dhamaaday, dee doorasho iyo wixii waa la aadi doonaaye. Buuqa faraha badan iyo maxaa yeele hebel iyo hebelaa tuuga iyo hebel hebelaa wax dhacay iyo hebel hebelaa dabadhilif iyo waxaas waxba ma sheegayso. Waxaas waxaa ka muhiimsan siyaasadda Soomaaliya inay meel isku raacdo oo dadku ay wax isku fahmaan oo dhibaatada laga baxo oo horumar la gaaro oo dowladnimada shaqeyso. Laakiin dowladba timaado hadda adig lugaha ku dhegto tirahdo waxaan ma shaqeynaa, kan dadku dilaa, kan dadku dhacaa, kanna waxaa waaye waxba oo qaldaa haddaad tirahdo, dee habeeska ruugta afka uma roon. Madaxda waa loo duceeyaa oo si ay isbeddel ilaah madax kheyr qabta nooga dhigaa la yidhahda. Laakiin haddaad tirahdo madaxweynaha waa qaldan yahay, kii Jubbaland waa tuug, kii madaxweynaha Soomaaliya waa tuug, kii Jubbaland iyo maxaa la yidhahda Puntland iyo dhammaan iyo Koonfur Galbeed waa tuugo, Somaliland kooda waa tuugo, maalba de ma waxaad joogaysaa madaxweynaha waa tuug, wax fayo ma jira miya? Marka xaalku ma sahlano. Uma Soomaalida waxaa leeyahay aqligeeda Ilaahay soo celiyo, Soomaalida qabiilka Ilaahay ka saaro. Waxa wareeriyey ee maskaxda ka fadhiya ee dadka in horumarka u diiday waa qabiilka. Marka taasana waxaa la in laga gudbaan qabaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono waxaad leenahay fi amanillah.